Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madhabbaa wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka fakarayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaa ma ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waase kuwee saaxiibada gaarka ee la socda Xamse Cabdi Barre ee ku jira xukuumaddiisa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Turkiga waxaa la ogaaday kaalinta ugu xoogan inuu ka qaatay in la ceyriyo Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilka laga xayuubiyey, haddana dibad jooga. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidamo xoogan oo militariga Soomaaliya ayaa la geeyey sidoo kale magaalada Baydhabo, kuwaas oo xoojinaya ciidankii horey loo geeyay halkaas ee la wareega dhowaan. Diyaarado ayaa markaasi sidoo kale lagu wadaa in ciidamo kale ay ka qaadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. NISA waxay ku dhawaaqday dilka horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mida kooxda nabadiidka argagixisada Soomaaliya. Xarumo qarsoodiya oo ay lahaayeen ayaa sidoo kale la beegsaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wararkaas iyo warar kaloo ku saabsan loolan ku saabsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in la soo kordhiyo madaxweyne ku-xigeen, dabcan Koonfur Galbeed aysan lahayn madaxweyne ku-xigeen, ayaa ka bilowda magaalada Baydhabo. Fikirkaada nala wadaag. Waa 1da bisha Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna warar xooggan oo suuqa soo galay saacadihii ugu dambeeyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuna saabsan arrimaha doorashada iyo sidoo kale musharaxnimada. Markii Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ahaa xogiyihii ururka JSP uu ka baxay ururkaas kuna dhawaaqay inuu yahay musharax madax bannaan oo aan ku jirin tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isi soo taraya wararka iminka soo baxaya oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya laga yaabo inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararkan oo aan si rasmiya loo xaqiijin ayaa haddana si hoose uga dhex socda warbaahinta iyo xarumaha siyaasadda. Kulamada ee sida warbixinada xusayso uu la yeeshay dhinacyo uu ku kalsoon yahay ayuuna Xamsa u sheegay in qorshahaasi uu ku jira badda macaasi uu qaybkay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay in arrintaasoo ka shakisan yahay. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in cadaadis iyo dhiirigelin kala duwan ay ka imaanayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta saaxiibka la ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid a taageerayaashiisa gudaha ayaa muujinaya warkaasi haddii uu dhab yahay inay tahay goobtii ay ku kala tegi lahaayeen ama yacni ee meeshay ku kala bixi lahaayeen madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse. Dadka riixaya fikirkan ayaa aaminsan in Xamse Barre uu leeyahay khibrad siyaasadeed, deganaanshiyo hogaamineed, xiriir diblomaasiyadeed oo suurto geli kara inuu noqdo musharax miisaan leh. Waxaana sidoo kale ee ay tilmaameen in muddadii xilka uu hayay uu muujiye karti, dulqaad, gaar ahaan marka ay markaasi taagan tahay arrimaha kala guurkana ay yihiin mid looga baahan yahay khibraddiisa. La taliyihiisa gaarka ah ayaa maalin maalin ka hor ku dhawaaqay ama bartiisa Facebook ku qoray qoraal kooban oo ku sheegay in markaan ay tahay markii beesha Daarood iyo markii Xamse Cabdi Barre, taasoo muujinaysa inuu diro fariin. Dadka arrimahaasi ka falceliyey qaarkood ayaana qaba in arrintan ay weli tahay mid si hore ee markaasi usii waa mid hore u socod ah oo aan weli qaab rasmiya loo qaadan karin. Waxay xuseen in siyaasadda Soomaaliya mar walba ay leedahay isbeddel ee deg deg ah, isla markaana go'aamada noocaasi ay ku xiran tahay isbahaysiyo siyaasadeed, xaaladaha amni, aragtiyada beelaha kala duwan iyo mowqifka ku saabsan yacni xukunka waxa iska reer hebel. Waxaa jira su-aalo la xiriira sida tallaabadan ay u saamayn karto shaqada hadda uu hayo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale sida uu uga falceli doonaan hoggaanka kale ee siyaasadda, gaar ahaan kuwa damacsan inay iyaguna tartamaan. Ma og yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ma jirto xaqiijin rasmiya, laakiin warar ayaa sheegaya inuu jiro tuhan noocaas oo ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaan markii Odowaa oo aan laga filayn ku dhawaaqay inuu ka baxay ururka JSP.
Inuu yahay musharax madaxweyne, sidoo kalena inuu ka tanaasulay aragtidii ku saabsaneed la shaqaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo weli ay yihiin warar aan si rasmiya loo shaacin warka Xamse ku saabsan, haddana guuxa hoose ku saabsan suurtagalnimada musharaxnimada Xamse Cabdi Barre ayaa muujinaysa marxalad siyaasadeeda cusub iyo si markaasi culays ku kordhi karta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tusaale, 2012-kii doorashadii la qabtay oo Sheekh Shariif markaasi ee uu qabtay, waxaa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Gaas. Xilligaas wuxuu la tartamay Sheekh Shariif. Xasan Sheekh ayaa guuleystay. Gabagabadii 2027, waa 2017-kii, Cumar Cabdirashiid ayaa markaasi ah ra-iisul wasaaraha, waa uu tartamay. Farmaajo 2022 ayuu doorashada qabtay. Xasan Cali Khayre oo markaasi ah ra-iisul wasaarihiisii hore ayaa isaguna tartamay, taasoo muujinaysa markaana inay tahay markii Xamse Cabdi Barre. Dad badan ayaa qaba in haddii warkaasi uu dhab yahay, fursadaha marka leesbarbardhiga Xasan iyo Xamse ay qabaan dhinacyo kala duwan inay kala fursado badan yihiin, inkastoo aan si toosa loo shaacin sida markaasi loo kala fursado badan yahay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Aan wararkan kala eegno. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay kaalin xoogan ku yeelatay ceyrinta Cabdicasiis Lafta Gareen oo la aaminsan yahay inuusan la jaan qaadin siyaasadda Ankara. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyay dowladda Turkiga, isagoo ku tilmaamay inay door weyn ka qaadato howlgalkii ciidamada ay dowladda dhexe Soomaaliya kula wareegeen magaalada Baydhabo, kaasoo horseeday ugu dambeyn iscasilaadii Cabdicasiis Lafta Gareen. Dabcan hadda uu dibad joog yahana, waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed." Professor Samatar ayaa qoraal uu soo saara ka yacni ku sheegay in Ankara ay adeegsatay diyaaradaha daroonka iyo kuwa quumaatiga u kaca si ay dusha uga ilaaliyaan ciidanka dowladda ee ka ambabaxay Muqdisho, iyagoo ku dooday in ujeedada Turkigu ay tahay sidii uu u heli lahaa maamul isaga u fuli kara danihiisa gaarka ah iyo sidoo kale khayraadka inuu ka taageero, siduu qoraalkiisa u dhiga weeyaan siyaasiga aba Senator Cabdi Ismaaciil. Waxaa sidoo kale uu weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee dalka soo mara, maadaama uu adeegsanayo cudud military oo shisheeye oo markaasi si uu u meel mariyo danihiisa gaarka. Sidaas ayuu u dhigay qoraalkiisa Master Samatar, taasoo muujinaysa isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo filashada la qabo inay aada u kala fog yihiin. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan Gorgore xoogga dalka Soomaaliya ku daabulaysa mar kale magaalada Baydhabo, kadib markii dhowaan ciidanku ay la wareegeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar naga soo gaaraya Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya la geeyey xarunta kumeel gaarka ee caasimadda Koonfur Galbeed. Ciidamadan oo laga qaaday Muqdisho ayaana la sheegay inay xoojinayaan kuwii dhowaan howlgalka ku qabsaday magaalada Baydhabo oo laga saaray madaxweyne Lafta Gareen, waxaana si buuxda ula wareegay dowladda dhexe, waa dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay xoojiyaan amniga guud iyo ciidankii halkaasi horey loo geeyey. Ujeedada safarka madaxweyne Xasan ayaana lagu sheegay u kuurgalidda xogta iyo xaaladihii ugu dambeey, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya ee tallaabooyinka horey loo qaaday inay markaasi tahay midaan weli lagu kalsoonaa karin. Dabcan ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed dibadjoog ay ka yihiin magaalada Baydhaba, anytime ay soo rogaal celi karaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedelo waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgallo culus oo toddobaadkan ciidanka NIS ay ka sameeyeen labada Shabeelle, kaasoo lagu markaasi bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose lagu burburiyey xarumo khawaariijtu ay markaasi u adeegsan jireen farsamada qaraxyada, dayactirka hubka, abaabulka maleeshiyaadka, kuwaas oo ku kala yaalay ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo sidoo kale lagu dilay toddoba dhagarqabe oo ka tirsan nabadiidka ahaana injineero samee qaraxyada. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, Waxaa isna lagu beegsaday maleeshiyaad loo diyaarinayo inay weerar argagixiso ka fuliyaan, waxaana lagu dilay in ka badan, sida lagu sheegay, 10 xubnood, sida lagu sheegay warka ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa weli ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Siyaasiyiinta halkaasi ku sugan ayaana ku loolamaya kursiga ugu sarreeya hoggaanka, iyadoo warar kale ay sheegayaan in la isku hayo cidda noqonaysa madaxweyne ku-xigeen oo hadda ay tahay in la soo kordhiyo, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka muhiimka ah ee soo baxay. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in markaas ay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay samayso qorshe lagu sheegay in isbeddel lagu sameynayo madaxweyne ku-xigeen in lasoo kordhiyo. Qodobkaas ayaana ah qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xukuumaddiisa ku sheegay in qorshe ay ka leedahay kor u qaadista wax soo saarka beeraha uu yahay qodobka koowaad. Khudbad ayuu ka jeediyey kulan uu ka qayb galay Saalax.
Xayir Maareeye, Wasiir Bashiir, Wasiir Salebaan, mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimayaasha, maareeyayaasha hay'adda SODMA, madaxa Bangiga Horumarinta iyo Dibdhiska Soomaaliya Hodan, waxgaradka iyo aqoon-yahanada bahda beeraha. Marka beeraha halkan markaynu fadhino, siduu maareeye sheegay, way ka ballaadhan yihiin wasaaradda beeraha guud ahaan bahda productive sectorka oo odayaasha kale ay ka joogaan, saaxiibada Soomaaliya, safiirada iyo howlwadeennada ka kala socda hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo hay-adaha taageera wax soo saarka Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamanaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, mudane wasiir, sharaf weyn baa maanta noo tahay in halkan aynu muddo dhowr saacadooda fadhinay oo lagaga baaraandegayay sidii la isugu dubaridi lahaa, loo qaabayn lahaa, loo abla ablayn lahaa howlaha la xidhiidha beeraha iyo wax soo saarka. Halabuurka iyo kartida iyo daraalka waanu kugu bogaadinaynaa adiga iyo wasaaraddaadaba iyo saaxiibada kale, iyana wada shaqaynta wanaagsan ay idinka dhexeeyaan. Gacmo waxa la yidhi wada jir bay wax ku qabtaan. Wixii hadal iyo howrar ahaa waa la yidhi. Ahmiyadda ay leedahay in laysku dubarido baan rabaa in meel dhow aan ka soo qabanno. Dhowr cisho ka hor, malaa labaaba laga joogaaye, waxaanu fadhinay kulankan oo kale ah oo lagaga hadlayay sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka iyo aafooyinka. Go'aamadii, odhaahyadii iyo arrimihii ka soo baxay meesha waxay sheegayeen in aan mar walba laga falceli karin cuntayarida iyo maqaadiiraha, in loo baahan yahay in laga tashado oo laga gaashaanto. Maantana tii baynu u fadhinaa. Marka coordinationka qolyaha qaar baaba waxay u yaqaanaan inta xafi hodheel ama madal la yimaado in la shire eh. Coordinationku waa in laysu keeno fikirka, tacabka, fahamka, qorshaha, kharashka iyo tamarta. Inta laysu keeno in awood la abuuro lagaga hor yimaado waxa markaa la rabo in la xaliyo. Haddaan la kaftamo, halkan waxaa aada uga hadlay qolyihii wasaaradaha iyo saaxiibadoodii ajaaniibta ah. Waxaase aan weli hadal oo aan aada u xiiseynayay inaan u dhagaysto waa bahda beeraleyda ah oo rag waaweyn oo odayaal ah oo aan aqaano oo aynu ku tilmaami karno foolaadka ama waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo pioneers of agriculture in Somalia ayaa halkaa fadhiya. Qaarkood beerahooda waan soo arkay, say u tabcayaan baan arkay, say xataa ilaa ubadkoodii beeraha u bareen baan ogay. Iyagaa markaa maanta ay mudnayd inaanu dhegaysanno oo duruufaha ay la baaxadegaan wax ka dhegaysanno. Xilliyada qaar waxay noo iman jireen iyagoo dacwad ka ah qiimaha ay ku kacdo inay fertilizers helaan. Arrimaha amniga ayaa sababaya. Marka dhawaaqoodii waa la dhegaystay, in wax laga qabtayna Waan filayaa beriga Maareeya ragga aada uga ololeeya qadiyaadkaa weeye. Dee isagoo meelahan odagu warfaafinta iyo ka sheekeeyaad baryahan dambe taqaaniina, isagoo webigii dhexdiisa lugeynayana waad aragteen, oo nin Xamar uun ku koobnaanaya Maareeya maaha. Beerihii isagoo dhex jooga, bariiskii ka soo baxay dalka ayuu golahanana yidhaahdaa ha laga warqabo, ilaacadahana ka sheega. Anigu wiiggii saacado badan baan waxaan geliyaa saddex mowduuc: biyaha Soomaaliyeed iyo sidii loo maarayn lahaa, beeraha iyo waxa laga yeelo. Dalka Maraykankan safar ku tegey, maalin gelinkeed baan waqti helay intii aan ku maqnaa hadda. Waxaan aaday Library of Congress. Waxyaabihii aan dalbaday ee halkaa yaalla waxaa ka mid ahaa 50 warshadood, small scale industries waxaa la yidhaahdo, oo ku dhisnaa wax soo saarka dalka, inaan xogtoodii ka soo helo. Nasiib darro, waxaa laygu yidhi maalmaad sugaysa, laakiin nin Soomaaliya ka shaqeeyo oo idin soo sawiri ka haddaad ka doorbidaan. Waxaan kaloo raadiyey biyaha iyo sidii loo maarin jiray iyo calafka iyo kaydka sidii loo samayn jiray meelaha yaalla. Halkaa markaan kaga baxo qeybta taariikhda yaran idinla wadaagay ee aragtida, waxaan rabaa isku dubaridkan iyo coordinationkan aynu ka hadlayna ma aha dowladda iyo hay'adihi oo iswareysanaya, ee waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee saddex nooc u kala bixi kara. Muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan la yidhahda subsistence farming ama beer uu isaga iyo qoyskiisa iyo ooshiisu ay ku nooshahay ka shaqaysta. Muwaadin Soomaaliyeed ama bulsho beero koob kooban leh oo laakiin wax ku ool ah, ee waxaa la yidhahda large scale farming ama asandhooyin waaweyn. Intaaba sidii loo daryeeli lahaa, ilaan bulshadu qaybahaasay ka kooban tahay. Nadariyad shaqo abuur baanu ku eegaynaa, mid kobac dhaqaalaanu ku eegaynaa, mid xasilooni baanu ku eegaynaa iyo amni, waxaanu ku eegaynaa mid horumar dalka ah. Halkaas markaan hordhaca kaga baxo, waxaad ogtihiin dalkan in dhowaan loo qoray waxa la yidhaahdo qorshe qaran. Qorshihii qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ayaa la oran jiray. Mala Bashiir iyo dee Maareeya raggii soo gaadhay xilligii kacaanka ka mid ah. Annagu magacii waanu bedelno, waxaanu u bixinay qorshaha isbeddelka qaranka, sidii 30kii sano iyo dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay si aan ahayn wax loo qabto. Qorshahaas waxaa mixwar u ah ama mashiinka dhexda aanu rabno in lagu shaqeeyo ah ama udub dhexaadba u ah in productive sectorka ama wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo isbeddelka cimilada intaba saameeya, inta wax laga qabto in dhaqaalihiin uu kobco. Yaa wax ka qabanaya? Waxa bahda baac mushtariga wax ka qabanaysa, muwaadiniinta Soomaalida wax ka qabanaya. Doorka dowladduna waa inay tasiilaadkii iyo agabkii iyo aaladihii keento. Ma noqon doono dhaqaale dowladdu ay hagayso ama ay hogaaminayso fulinaysee, dhaqaale dowladdu ay afkaarta iyo isku dubaridda ku leedahay weeye. Halkaas dee xogta ku xusan iyo hadafyada laga leeyahay qorshaha madaxweynaha ee 2060-ka iyo qorshaha qarankaba iyo shan shan sano halka aynu rabno inaynu gaadhno way ku caddahay, waadna ka dheragteen oo waad ogtihiin halbeegyada aynu leenahay, hadday noqoto seed productionka, hadday noqoto irrigationka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo barnaamijka la yidhaahdo JOSP, Jowhar Upstream Water Project, irrigation project, ee buundada la yidhaahdo Saabuni miye ilaa iyo waa soo dul istaagay anigu ilaa iyo Xawaadli, waa 30 kilometers. Biyaha la rabo in kanalkii la hagaajiyo 100 milyan kan badan baa ku baxaysa. Waxaanu rabnaa inaanu galladaa sheeganno oo 30 iyo dhowr sano kabacdi barnaamij intaa leg oo dalka laga fuliyey maba jiraba. Alla yidhaha malaa dhowrkaa wade ee dowladda Qatar ay naga caawisay ayaa iyana soo raacay. Barnaamijyo waaweyn baan ka hadlaynaa, project waan ka guurnay annagu. 4.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeeda baa la rabaa in noloshooda ay wax ka beddesho. Waa irrigationka oo halbeegyada waaweyn ee halkan ku xusan ee wasaaraddu Ay qorshaysay bay ka mid tahay. Ma rabo marka xogad haysan inaan idinku farabadiyo. Waxaan kaga baxayaa dalalka adduunka haddaad eegto hadda, haddii ChatGPT baa loo guuro, aad ku qorto dalalkee baa agricultureka ugu horeeya, dalal gaaraa kuu soo baxaya. Brazil baa ka mid a, Maraykankaa ka mid a, Hindiya ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Australia ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo dalalkee ayaa cilmi ahaan iyo technolojiyad ahaan ugu horeeya, kuwo kalaa kuu soo baxaya. Holland baa ugu horeysa oo qolaal noocana tamadhada intay ku beerto adduunkao dhan geysa. Israel baa ka mid a, Japan baa ka mid a, German baa ka mid a. Afrika haddaad eegto, Nigeria iyo South Africa iyo Morocco iyo Masar baa ka mid ah. Soomaaliya xaggee ka gelaysaa loolanka? Hadafkeedu muxuu yahay? Qorshayaal cadcad baa ka yaalla. Waxaan rabnaa inaynu isla meel dhigno. Xilligii baynu hadda joognaa barnaamijyadii waaweynaa ee xilligii kacanka la fuliyey oo kale aynu halabuurkeedana la nimaadno. Marka isku dubaridku wuxuu ku soo ururi doonaa, sida aan ku rajo weynahay, in laysku xidho jaamacadaha, wasiiro, oo ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka soo baxaya sidii beeraha loogu jihayn lahaa horta wax layska weydiiyo, in cilmi baadhis la sameeyo oo isbeddelka cimiladu halka uu inaga qaninayo iyo halka uu wax inaga yeelayo aynu dabiibno. Aragtidii baa la rabaa in la isku dubarido, knowledge production and generation. Isku dubaridku waa sidaa. FSNAU iyo waa joogaan raggii meeshan fadhiyey. Dalkan Soomaaliya 32 livelihood zones baa loo kala saaray baa leegu yiri oo midh lagu daray. Markaad Saylac ka timaado ilaa lagu haya ilaa Berbere dusheeda, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, roob gaaraa ka da'a. Berbera iyo ilaa intaanad Boosaaso gaadhin hab gaaraa looga noolyahay, wax gaaraa ka baxa, dhir gaaraa ka baxda. Markaad Garacad ilaa iyo halkan dusheeda marayso, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, idaa lagu dhaqdaa. Ceelbuur iyo dhulkaa dhexe waxaa lagu dhaqdaa, waxaa lagu beeraa soya, maxaa digir. Waa garanayaan doctoorka iyo waa fadhiyaan. Hawd dhulka la yidhaahdo hab gaaraa looga noolyahay. Dee inaad dadkaasoo dhan u fekertaan baa la rabaa, afkaar keentaan. Xilligii kacaanka rag fakeriya joogi jiray, waxna way iska weydiiyeen oo waxaad garanaysaan barnaamijkii gobollada dhexe, barnaamijkii beeraha ee gobollada waqooyi. Hal abuuradaasaanu soo wadnaa. Marka halkaasaa hadda loo guuray, hal la wada ogaado. Waxaynu kaga baxaynaa Hadraawi gabay uu leeyahay baaq la yidhaahaa jirto aan aada u soo xuso in badan. Wuxuu yidhi: "Dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan, ninka buug ku haystow beentaada weeyaan," buu yidhi. Dhulka Soomaaliyeed waa wada abaar, waxna ma jira, waana meel bannaan, ninka buug loogu dhigayo beenteeda weeyaan buu yidhi. Balcad, Jawhar, Shalambood, beeraha Qoryooley walba, canabka Baydhabo inuu canab ka baxo ma ogtiin? Hadda halkanun baad ka iibsataan mid laga keena. Xagee laga keenaa kan? Canabkaa ka baxa oo farsuuggaa ka baxa oo meel walba ka baxda. Maanta waxay maraysaa in ay tartamaan bambeelladii Afgooye lagu beeray iyo oranjadii ka timi Masar. Gartoodana saad u geli lahaydeen adaa lagaa raba, wasiir Maareeye. Digaaggii ka yimi Brazil iyo kii Afgooye cidhifkiisa lagu beerayana kala dheereeye. Dee ninna waa loo hiiliyo, dowladdiisa u hiilisay, ninna digaagadii baaba ordaysaba, iyadii baaba tabcaysa. Yacni doodaasaa la rabaa in laysku dubarido ee maaha shirar iyo miisas cadcadoo lasoo fadhiisanayo. Intaa markaan kaga baxo, bal saaxiibadeenna aynu afar midh u sheegno iyagana, ilan caado la gooyo wax la cadha leedahay maarayo. Way, my apologies for our friends. I have to speak in Somali in order to articulate the vision of the government of Somalia at the political level for food security, food
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo ka qayb gala kulankaas. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga.